Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxa uu yidhi magacaygu waa Khadar Cismaan oo Hargeysa jooga. Sheekha waxaan weydiinaya, waxaan ku jiraa guri laga dhisay lacag qaad, laakiin iminka qaadka waan iska daayay ka ganacsigiisa, markaa gurigu xaaraan miyuu noqonaya? Sheekh, Allah ku barakeeye.
Guriga iyo lacagtu waa isku mid una isku xukun. Wa in Allaha idaa xarama shayan xarama thamanahu, sida nebigu caleyh isalaatu wasalaam uu yihi, Ilahay shay hadduu xaaraantimeeyo wixii ka soo baxana uu xaaraantimeeya. Waxay ku xidhan tahay qofku markuu lacagtaa tabcanayey, hadduu jaahil ka ahaa ama aanu ku qanacsanayn xaaraannimada qaadka, lacagtaasi xaaraan ka noqon mayso, oo qofku dee wixii uu og yahay ayuunbuu mukalaf uu ku noqonayaa, qof lagu kalifay oo lagu waajibiyey, isagoo qaadku inuu xaaraan yahay haddii oo saa ku qanacsan hadduu qaad ka shaqaynayey, wixii lacag ka soo galay qaadkunbay la xukum noqonaysaa, wixii gurye laga dhisay ama gawaadhi iyo hanti kalena isagunbay la xukumtay. Marka in la galaayo lasii isticmaalaa ma banaana. Qofka towbadiisi waxaa ka mid noqonaysa inuu iska saaro, sadaqad kolle u noqon mayso, xoolo xaaraan sadaqad ma noqdaan, in uu dan guud ha ku bixiyo ama dad gaaraba ha siiye, inuu isagu isdhaafiyo gacantiisa ay ka baxaan. Wallahu aclam.